Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, kusoo dhawaad channelkeena Abubakar Sadiiq Academy oo kuga caawinaya inaad higaada si fudud ku baratid Qur-aan kariimkan, inaad keliya akhrisid. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe channelka, gambaleelkana fura si aad u aragtid muuqaal walba aan soo gelino. Haddaa nala joogi jirteena, fadlan share garee muuqaalka si walaalaha. Insha Allah muuqaalkeena maanta waxaan rabaa inaan idinkugu soo gudbiyo qaababka kala duwan aan isticmaalo markaan hingaada ilmaha aan barayo. Mogtahay hingaada inaad taqaanid waa shay, gudbinteedana waa shay kale waaye. Hingaada nin walba waa yaqaanaa, laakiin nin walba oo hingaada yaqaano ma gudbin karo. Maxaa gudbinteeda waxay u baahan tahay mahaaraad iyo maxaa lahay yani iyo khibrad ayay u baahan tahay. Qof walba maxaa lahay hingaadaasito maxaa lahay iskama gudbin karo. Saas darteeda macallimiinta hingaada dhigto aad iyo aad bay u yar yihiin. Qofkii hingaada dhigayana aad iyo aad ayuu muhim u yahay. Waayo, maxaa yani sababta saas u leeyahay waxaa waaye, hingaada haddaadan garanaynin Qur-aanka ma akhrin kartid. Ilmaha hadde ama ardayda hadday hingaada garanaynin, Qur-aanka keligood ma akhrin karaan. Saas darteed hingaada aad iyo aad ayay muhim u tahay, gudbinteedana in maxaa la inaad baratidna aad iyo aad ayay muhim u tahay. Marka waxaa jiro qaabab aan isticmaalo oon maxaa la qaababkaasna aad iyo aad ayay cajabgeliyeen ilmahan, waan ku fahansiiyaa, ayagana way iga fahmaan markaan qaababkaas isticmaalo. Qaababkaasna waxaan u isticmaalaa markaan maxaa la fatxada aan baraayo iyo kasrada markaan barayo iyo damada iyo sukuunka iyo madu alifka iyo madu yaa iyo madu waaw iyo fatxataan, kasrataan, damataan iyo shadka markaan aan ilmaha barayo ayaa qaababkaan isticmaalaa. Aad iyo aad ayaan maxaa lahay ay u faa'iido badan yihiin qaababkaanayto hadda ay soo gudbin rabo. Marka hore waxaan ku bilaabaya fatxada ayaan ku bilaabaya. Fatxada yani maxaa lahay gacanta kor ayaan u taagaya, kora u qaadaa, afkana waa fura. Maxaa laga wadaa? Fatxada marka lagu dhawaaqaayo afka waa inaad furtaa, afka waa in la furaa. Markaa afarta afka furtid, dhawaaqa markaas ayuu soo baxaya. Fatxada dhawaaqeeda waa afka waa inaad u furtaa. Gacantana kor maxaa ugu qaadayaa? Sababta waxaa waaye fatxada kor ayay jirtaa, xariiqinta oo fatxada ah kor ayay jirtaa mar walba. Marka waxaa raba cunugan inuu fahmo in fatxada ee kor ay jirtona afka laga rabo inuu furo, afkana in laga rabo inuu furo. Sidaa hore u sheegana, ilmaha hadal badan wax uma taraayo. Waxay wax ku fahmaan maxaa lahay in wax loo suureeyo loona dhawaaqo. Dhawaaqidda iyo suureynta ay wax ku fahmayaan. Marka waan u suureynaa, waana maxaa lahay waana ku dhawaaqaya. U fiirsa meeshaan, fatxa ma jeedaa? Fatxa, gacanta afka kor u qaaday, afkana waa furaya. Fatxa, fatxa. Kasradan u fiirso. Kasrada yani afka hoos ayaa loo bixiyaa ama afka waa la jebiyaa, hoos ayaa loo duwaa. Maxaa lahay kasrada calaamadeedana hoos ayay taalaa. Marka hoos ayaan gacantii u bixinayaa. U fiirso, hoos ayaan gacantii u bixinayaa. Maxaan ka wadaa? Kasrada hoos ayay taalaa, afkaygana waa jibina. U fiirso, saan mida mida, kasra, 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 kasra. Ma fahante? Maxaa lahay waxaa ku soo haray sukuunka dama ayaa ku soo hartay. Damada yani maxaa lahay markaad ku dhawaaqaysid afka waa la dhuubaa, saan ayaa loo dhuubaa, saan lahaa, waa saas waaye. Gacantaadana saan dheh, gacantaada saan dheh, saan dheh. Ma jeedaa? U ma aho damma, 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 damma. Ma fahante? Marka maxaa lahay fatxada iyo kasrada iyo damada saas ayaan maxaa lahay ilmaha oo aan maxaa lahay ku fahansiiyaa. Waan ku celinayaa fatxa, kasra, dama ku celinaya. U fiirso: fatxa, fatxa, kasra, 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 damma, damma, damma. Ma fahmaysaa? Marka maxaa lahay intaas maxaa lahay maxaa kaga soo baxay? Xarakooyinka ayaan kaga soo baxay. Saasaan isticmaalaa markaa ilmaha maxaa lahay xarakooyinka aan baraayo, qaabkaas ayaan u maraa. Sukuunka ayaa ku soo haray. Sukuunka yani sidaa la socotin waxaa waaye xarafka sukuunka saaran waa in la qabtaa, ma la sii daanayo. Ilmaha marka saas u fahansiiye, saas dheh, qabo, ha sii daayni ku dheh. See waay marka qaabkee waay? U fiirso meeshaan u soode, yani maxaa la soodka yani sheegitaanka iyo wax isku darta iyo suuradeynta. U suuree una sheeg, fahansiiye, saas ku fahansiisaan dheh: qabo, ha sii daynin. Sukuun, sukuun, qabo, ha sii daynin. Sukuun, qabo, ha sii daynin. Saana gacantaada sidaa waxaad daynin oo kale ood ku dhegantaha oo kale, saas camal ka dhig. Sukuun, qabo, ha sii daynin. Ma fahantin? Marka sidaas ayaa dhigi karta: sukuun, qabo, hana sii daynin. Ehe, midda kale waxaa waaye almadu bilalif. Haddaa yani fatxada saan ayaan dhahay, mogtahay hadda, laakiin saana u taagayaa gacanta si aan ugu dhigo almadu bilalifka. Alif yani mogtahay xarfaha marka alif lagu daro, alifka saas waa taagan yahay.
Marka waxaa rabaa cunuga inuu fahmo almadu bilalif inuu alif yahay oo la jiidaayo. Ya fatxada haddii la jiido alif ayaa ka dhalanayo. Marka saana saan dhahay, fiirsa, u fiirso, almadu bilalif saasaan leeyahay. Kora u bixinaya. Maxaa kor u bixinayaa? Waa la jiidaa micnaheed, saasaa laga wadaa, waa la jiidaa. Almadu bilalif, almadu bilalif, almadu bilalif. Haye, almadu bilyaa u fiirso. Hadan hadday gacanta saanaa iri, hoosaa u bixiyey, kasra waaye. Laakiin kasrada haddii la jeedo ya ayaa ka dhalinaysa. See dhaa fiiri: almadu bilyaa, almadu bilyaa, almadu bilyaa. Ma fahante? Ehe, almadu maxaa la almadu bilwaaw. Hadday damada markaan dhahayo, yani damada markaan dhahay, saa u suureeyey, saa u qaabay, saanaa iri, gacanta saana isugu duubay, afkaygana waan duubay oo maxaa lahaa, yani waa dhuubay afkayga, saana u dhuubay. Marka u fiirsa, marka hadda see dhaha, fiiri, saana dhaha, laakiin waa sii daynaa. Maxaa yani damada haddii la jeedo wow ayaa ka dhalanaya. See dhaha fiiri: almadu bilwaaw, almadu bilwaaw, almadu bilwaaw, almadu bilwaaw. Haye, u fiirsa meeshaan, maxaa lahaa, fatxatayn. Okay, hal mar waxaan soo akrinayaa, yani hal mar waxaan soo marayaa almadu bilalif, almadu bilya, almadu bilwaaw. U fiirsa meeshaan: almadu bilalif, almadu bilalif, almadu bilyaa, almadu bilyaa, almadu bilwaaw, almadu bilwaaw, almadu bilwaaw. Haye, fatxatayn u fiirso. Haddaay fatxada hal gacanaa saa iri, mogtahay, hal saanaa iri had, laakiin labada gacanaa ka dhigaa. Maxaa laba fatxa waaye. Seen dhaa fiiri: fatxatayn, fatxatayn, fatxatayn. Kasratayn u fiir, kasratayn saan soo marin, hoos soo marin, hal gacan soo marin, laba gacana ka dhigaa. Kasratayn, kasratayn. Hay, damatayn saana iri aheyd hadday hal gacan asaa iri, had labay noqonayaan. Dammatayn, dammatayn, dammatayn. Ma fahantay? Ehe, see dhaa marka: fatxatayn, kasratayn, dammatayn. Maxaa kuu soo haray? Shadka ayaa kuu soo haray. Shadka u fiirso. Shadkana see dhahaa? Shadka u fiirso. Shadka yani maxaa lahay, waa la qabanaya xarafka shadka saaran, waa in la qabtaa oo la sii daayaa. See dhahaa marka? U fiirso shadka: shadda, qabo, sii daa, qabo, sii daa. Shadda, qabo, sii daa. Marka maxaa lahaaye, qaababkan ayaa u isticmaalaa markaan maxaa lahaye xarakooyinka iyo ay isticmaal, maxaa lahaye, aan barayo iyo kasrateynka iyo maxaa lahaa tanwiinta iyo shadka markaan barayo. Hal mar ayaan dul maraa, u fiirso: fatxa, kasra, damma, sukuun, sukuun, sukuun. Almadu bilalif, almadu bilalif, almadu bilyaa, almadu bilyaa, almadu bilwaaw, almadu bilwaaw, almadu bilwaaw. Fatxatayn, kasratayn, dammatayn, fatxatayn, kasratayn, dammatayn. Shadda, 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 shadda. Marka intaas maxaa lahay, qaababkaas ayaa isticmaal kartaa adigana. Maxaa lahay, waxaan rajeynaya inay aad iyo aad ay ku anfacaan. Anigu anay anfaceen, maalin walbaan isticmaalaa. Marka maxaa lahay, idinkana baroobeeya. Kadib maxaa lahay, haddii aad ka faa'iideen iyo sida maxaa lahay aad la kulanteen, insha Allah ila soo wadaaga. Aad iyo aad ayaan ugu farxayaa inay ila soo wadaagtaan natiijadeeda, insha Allah, qaababkaasayto. Marka intaas ayaan maxaa lahay isku ognahay, insha Allah. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.